Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Arbacaa, taariikhduna ay tahay 1da May sanadka 2024. Waa barnaamijkii ugu horreeyey, waxaana idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad aada u xiiso badan. Haddaba jaamacadihii Maraykanka ardaydoodii mudaaharaadyada waday ayaa waxaa la sheegayaa in marxalad cusub ay gashayba hawshii Gaza. Sida loo lahaa waa wada islaamayaana leeyahay hadda kulligood inta badan waxay hadda ka fakarayaan inay islaamaan oo diinta islaamka ah qaataan. Haddaba waxaa dhacay wax aan la yaab leh ayaa dhacay. Haddaba aan idin tuso jaamacadda Harvard iyo jaamacadda New York wixii ka dhacay, oo ah in ardaydii muslimka ahayd inta ay salaada ku jiraan kuwii kale ee aan muslimka ahayn ay isku wareejinayaan oo ay ximaayo u samaynayaan oo ay ilaalinayaan, si kuwa Yuhuudda taageersan iyo boliiska iyo waxa kan aysan ardaydaa u tegin. Arrinta meesha ka jirta wax caadiya ma aha. Aan idin tuso marka hore sheekadaas.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد
Waa tahay, qodobkaas cajiibka ah wixii laga qoray ayaanu idiin faahfaahin doonaa. Diinta Islaamka oo hadda saf loogu jiro, ardaydii Maraykanka laga baqayo inta badan inay diintaa qaataan. Marka sheekadani sheeko caadiya ma aha, arrintii way sii rogaysaa marba marka ka dambaysa. Haddaba faahfaahin baan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Maraykanka gudihiisa oo fashiliyey ujeeddada weyn ee la doonayo in Maraykanka uu dekad uga dhiso Gaza, iyadoo lasoo ogaaday in Maraykanku ay doonayaan reer Gaza inay qaxooti ahaan u qaadaan oo ay geeyaan Maraykanka. Haddaba sheekooyin laga qoray arrintaana waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa war cajiiba oo ku saabsan markii Kataa'ibul Qasaam dhowaantan jidgooyada ay u dhigteen ciidanka Israa'iil, ayaa waxaa lasoo warinayaa hadda in Israa'iil ciidankeeda gudihiisa ay islaayeen. Taangiyadii ayaa waxay la dhaceen meel ay askartoodii joogeen, wax ay dilaan iyo waxay dhaawacaan ayay ka dhigeen. Sheeko qosol badan oo warbaahinta Israa'iil gudaheeda ay ka hadlayaan ayaan iyana barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalay maanta oo Arbaca ah. Iyadoo qodobooyinkaas ama qodobadaas xiisaha leh ay inoo soo socdaan ayaan marka hore waxaan ku bilaabayaa wadahadalladii Israa'iil iyo Xamaas halkee bay marayaan? Masar wadahadalladii ka bilaabmay ee laysaga daba qaadayay labada dhinac, maxaa soo kordhay ilaa hadda? Xaaladdu halkeyse maraysaa? Haddaba marka Waxaa la sheegayaa in maalmahan cadaadis ay Maraykanka saarayeen dowladaha Qatar iyo Masar, waa la soconay. Haddaba hadda waxaa leeyahay caqabadihii markii in la xalliyo laysku dayey ayaa waxaa sheekadii basiin ku qabtay Netanyahu. Haddaba muxuu sameeyey? Wadahadalladuse wax rajaa ma leeyihiin? Wixii laga qoray ayaan markan u gudbayaa. Haddaba sida lagu daabacay qaar ka mid a warbaahinta, gaar ahaan wakaaladda wararka ee Anadol, waxay sheegaysaa in wadahadallada ay marayaan meel aad xasaasi u ah marka laga hadlayo meelaha khilaafka weyn uu ka taagan yahay ee u dhaxeeya Israa'iil iyo Xamaas. Haddaba sheekada way sii socotay. Waxaa leeyahay warbixin laga helay dhinaca Masaarida oo heerkeedu sarreeyo maanta oo Arbacaha ayaa waxaa la sheegayaa in wadahadalladii socday ee Masar ay ka shaqaynayeen in lagu xalliyo waxyaabaha khilaafka weyn ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas ayaa hadda waxaa la sheegayaa in hawsha ay socoto, iyadoo hindisaha ugu weyna uu yahay in xabad joojin la helo, maxaabiistana la isdhaafsado. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxa ay leedahay dhinaca Masaarida waxaa laga helayaa warar ku saabsan in xaaladaha qaar ay aad u adkaanayaan. Sababtu maxay tahay? Markii saacadihii lasoo dhaafay wadahadalka uu maaragtay hareeyey hadal uu sii daayey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaasoo ahaa in Israa'iil wadahadal ha socdo ama yaysan soconin ay ka go-an tahay inay weerarto Rafax, halkaa oo ay Xamaas diidan tahay in dadkaa rayidkaa la weeraro. Waaya marka sheekadu marka waxay leeyihiin Masaarida, iyadoo hawshii isku soo jiijiid aan wadno ayaa haddana ra-iisul wasaarihii Netanyahu naga u hadlay, baashii gadaalu haddana kaga muday, midiyu kaga muday wadahadaladii Xamaas. Marka waxay leedahay, yaan la hadlaynaa horta? Nin haddaba leh wadahadal ha socdo ama yuusan soconin, Rafax waa weerarayaa, maxaa marka xabad joojinta aan ka wada hadlaynaa? Maxay tahay xabad joojinta laga wada hadli karaa? Maxaan ka wada hadlaynaa? Ninkan go-aankiisi waa gaaray, meeshuu tago ha tago, annaguna maxaabiistaana haysanaynaa, wixii aan kala helnaan leenahay. Ee Maraykanka wuxuu yidhi arrintan waa in deg dega Maraykanka ha la hadla ninkan, ha aamusiyaan ama xal ha ka keenaan. Yaa lala hadlaa nin leh xabad joojin iyo waxa kan shaqa kumaliya, Rafax waa weerara? Marka Rafax dadkeenni ma aha, Gaza ma ahan, waddan kale miya? Marka sheekadaas marka waxay yidhahdeen Masaaridu baashii way nagu adkaatay halkaas. Marka baashii isku soo jiijiidka socotay ayaa ninkii Netanyahu ah naga kala daadiyey leeyi. Marka hawshaasu wadahadaladii marka halkaasay marayaan ilaa hadda. Marka wax natiija oo horumarsan oo laga soo sheegayo ma jiraan. Intaas horta waa wararkii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay ay warbaahinta ka hadlayaan. Sheekada ku saabsan jaamacadaha iyo saameynta diinta Islaamka ardayda ay ku yeelatay way noo soo socotaa, laakiin markan waxaan galayaa in muddo ah waxaan idin lahaa dad badan oo khubaro ahna ay sheegayeen, kuwo Falastiiniyiinana ay ka hadlayeen, oo uu ka mid yahay Cabdilbaari Cudwaan iyo rag waaweyn oo Falastiiniyiina. Waxay sheegayeen, waxay lahaayeen dekad 300 oo milyan lacag ka badan oo doolar lagu dhisaa, maxaa looga baahan yahay? Haddii shacabka Falastiin in loo gurmado la rabo, Masar, Urdun, meel walbaa laga soo gelin karaa gargaarka, waddooyinkiyaaba furane. Dekedan ujeeddo weynaa laga leeyahay lahaayeen. Ujeeddadaas marka Falastiiniyiintu waxay lahaayeen wax kale looma socdo, markii weerar lagu qaado Rafax in maraakiib la keeno dadkaa lagu qaado. Warkaasu marka sidii markii hore hoos hoosa u socday iyo saasay nala tahay iyo saasay xaaladda u eg tahay ahayd, laakiin hadda warkii waa isa soo taray. Maraykankiyaaba si cad wuxuu leeyahay Falastiiniyiinta waa qaadaa, Maraykanaan geenaa, qaxootiyaan ka dhigaa u leeyahay. Sheekadii marka waa isfasishay mujeedaa, dadkan in dhulkooda laga barakiciyo, dhulkii laga qaataa la rabaa. Marka maxaa dowlad loo dhisaa? Dowlad yaa loo dhisaa? Dowlad Falastiin ayaa la siinaa, yaa loo dhisaa dowlad? Yaa maaragtay meesha yaa la soo dejinaa? Sheekadaasu marka Israa'iil iyo Maraykan waxaa la lahaa sababta ay dekedan ugu mashquulsan yihiin maxay tahay? Dhulkan maa wax ka geliyaa? Marka hadda sheekadii way soo baxday, maanta waa qaraxsan tahay. Haddaba marka aan idin tuso warbixinadii ugu dambeeyey ee sheekooyinkan laga qoray. Haddaba wargeyska la leeyahay Alqudus Alcarabi wuxuu leeyahay maamulka Biden waxay ka fakarayaan inay soo dhoweeyaan qaxooti ka imaanaya Gaza. Sababtu maxay tahay? Waxaa leeyahay dukumentiyo laga helay dhinaca xukuumadda federaalka ee waddanka Maraykanka ee uu madaxda ka yahay madaxweyne Biden ayaa waxay ka shaqaynayaan sidii loo soo qaadi lahaa dad Falastiiniyiin ah oo Maraykanka loo keeni lahaa iyagoo qaxooti ah. Shabakadda la yidhaahdo CBS News ee waddanka Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay leedahay dukumentigaasi waxaa ku cad in mas-uuliyiinta Maraykanka ay kala shaqaynayaan wakaaladda Maraykanka federaalka in maaragtay dadkaas lasoo qaado, sida markaa iyagoo qaxootiya la keeno waddanka Maraykanka. Haddaba marka sheekada way sii socotay, waxaa leeyahay waxay Maraykanku laakiin ka fakarayaan arrin la yaab leh. Sababtu maxay tahay? Maraykanka 400,000 oo laaji ah ama dad qaxooti ah oo magangelya doon ah ayaa sanadihii lasoo dhaafay Maraykanka galay, laakiin dadka 400,000 oo qof ah 600 ayaa Falastiiniyiin keliya ka ah. Haddaba sanadkii lasoo dhaafay 2023-kii Maraykanka waxa ay soo dhoweeyeen 56,000 oo qof oo maaragtay Maraykanku waxay soo dhoweeyeen 56 keliya laaji ama qaxooti Falastiiniyiin ah. Marka tirada waxay ka dhigan tahay 0.09%. Sababtu maxay tahay? 60,000 oo qof ayaa qaxootinimo ku galay waddanka Maraykanka sanadkii hore, 56 qof ayaa Falastiiniyiina. Marka qorshahan, marka xisaabeedkan waxaa leeyahay sanadkii hore macnaha waxaa lagu cabirayaa dadka Falastiiniyiinta ah inaysan rabin inay waddankooda ka baxaan. Waxaa rabta sheeg adiga, dadkan waddankoodiiyaa laga qaadanaa, waa ogyihiin. Marka waxay leeyihin sanadihii lasoo dhaafay 400,000 oo qof ayaa qaxooti ka noqotay Maraykanka oo qaxootinimo ku gashay, 600 oo qof keliya Falastiini ka ahayd. Marka taas suuragal maanay leeyihin, macnaha Falastiiniyiin badanaa la rabaa in la geeyo meesha, Falastiiniyiintan waa adag yihiin. Hadda sanadkii lasoo dhaafay dad ka badan 60,000 oo qof ayaa qaxootinimo Maraykanka ku gashay, 56 qof keliya Falastiiniyiinka ah. Marka xisaabtaas waxay leeyihin marka wax badanaa ka dhimanay leeyihin. Annagu waxaan rabnaa macnaha waxa waaye Falastiiniyiintaa dhan in la raro waayo, dhulkan ay banneeyaan. Ilaahay amarkiis ka hor nin dhanow waddankiisa dhan laga raraa, ayagana ay leeyihiin meelaa u socona male. Dad badanaa dibad aan aadaynaa, waa kaas dibadda soo baxaa. Wadamo badan oo waxaa jira haddii la yidhaahdo warkaalaya dibaddaa laydiin qaadaa, Maraykan aa laydiin geynaa haddii la yidhaahdo, waddankii dhan waa faaruqin lahayna umalaynaa. Maraakiib haddii loo geeyo, maraakiib inta dekada loo geeyo la yidhaahdo yaa qaxooti rabaa Maraykan la geyna haddii la yidhaahdo, aa iswaraysane Soomaaliya yaa ku hari lahaa? Dad badanaa bixi lahaa. Laakiin nimanka Falastiiniyiinta saas baa Maraykankiyaa yaaban, wuxuu leeyahay si kasta inta u sameynay nimanka diiday. Weliba qaxootinimada hadda dadka Masar iyo meelaha Falastiiniyiinta joogta waxaa la leeyahay ehelkaagu qof ka mid ah oo qaraabo aa la leedahay hadduu Maraykanka joogo sheeg, waa lagu qaadaa, isla markaa lagu geynaa. War 100 ehel haddaan leeyahay meelaha u socda manuu leeyahay, aniga Gaza oo madfaca ku socda iga qiimo badan dhulkaygaa la qaadanaya, Yahuudaa lasoo dejinaa. Marka sheekadaas iyaduna halkaasay maraysaa. Qodobka kale ee barnaamijka aan idinkugu hayo wuxuu yahay maalintii Isniinta ilaa Talaadadii waxaa aada loo hadalhayay jidgooyo iyo dagaal ka dhacay Netzarim, deegaanka la leeyahay ee Gaza ku yaala, halkaasoo Israa'iil ay sheegtay afar askari inay kaga dhimatay, qaar kalena ay kaga dhaawacmeen. Nimankii Kataa'ibul Qasaamna waxay yidhahdeen nimanka nagtaan ka gelino, afar ka badan ahayd meesha ku tagtay, miina aa lagu qarxiyey, jidgooyaa loo galay, dagaal toosaa lala galay, hoobiyaa lagu garaacay, intaasaa isugu darnay leeyihin. Marka nimankii marka waxooda jugtoodii maaragtay say u qarsanayeen Ayaa hadda marka warar cusub soo baxeen oo maaragtay ku saabsan sheekadan. Waxaa leeyahay nimankii Israa'iiliyiinta ahaa ee ciidanka ahaa ee Gaza ka dagaalamayay iyagiyaa nagta iska geliyey. Sidee? Alyaasiin afarta dhinac markii looga keeno taangiga meeluu aada male, meel laga jira ma yaqaan. Nimankan taangiga ku dhex jira waxay isleeyihin yaa ladinku dhalaalinin. Askartoodii guri ay ku jireen oo difaac kaga jireen ayay taangigii ku garaaceen. Markaasay askar meesha ku laayeen isla Yuhuuddii dhexdeeda. Taangigoodiiyaa garaacaya. Taangigii waa baqayaa, askartii waa baqaysaa, meeshii waa lisa soo galay, miinaa meel ka qarxaysa, xabadaa socota, hoobiyaa socda, iyaga dhan khalkhalkiyaa ku bad. Marka hadda waxaa leeyahay sababta ay ku dhacday taangiga Israa'iiliyiinta inuu Israa'iiliyiinta laayo ayaa baaritaan lagu wadaa. Sabab kale maa jirta, fulaynimo aabeed waayo, qof kastaa ogi sababta la baara maxay. Taangigana waa baqayay, nimankaana waa baqeen, dhagaa la iska garaacay. Haddaba aan idintusoo warbixin laga qoray Talaabiib. Wararka ka imaanaya waxay sheegayaan laba askari inay ku dhinteen Gaza oo maaragtay sababtuna ay tahay xabado taangi oo ku dhacay, taangi Israa'iili leedahay xabadihiisaa ku dhacay. Haddaba ciidamada Israa'iil ayaa Talaadadii shalay waxay sheegeen laba askari inay maaragtay dhinteen marinka Gaza. Waxaana la sheegayaa in arrintaasu ay dhacday Axaddii markii taangi la leeyahay ciidamada Israa'iil kuwooda ka mid ah uu duqeeyey dhisme halkaas oo ay askarta dhimatay iyo kuwa dhaawacmayba ay ku jireen. Haddaba waxaa leeyahay baaritaan ayaa la wadaa oo ku saabsan sababta taangiga uu u duqeeyey. Marka fiire, sheeko la yaabla waaye. Nimankan cabsida Ilaahayaa isaga degan, moogtahay. Haddii xabad yar ay soo dhacdo, taangiga waa cararaa, askariga waa cararaa, ayagaa nagta iska gelinayay. Hadda iyagu waxay sheeganayaan labaan iska dilnay, saddexna waa iska dhaawacnay. Laakiin mar walba xisaabtaas dadka wax falanqeeya way diidayaan, waxay leeyihiin Israa'iil si dhaba uma sheegto khasaareed. Marka meeshaas marka waxaa leeyahay dhibaato badana ka soo gaartay, iyagana dhibaato badana isu geysteen. Marka sheekadaasu sheeka iyaduna aada u xiiso badan bay ahayd. Haddaba barnaamijka waxaan kusoo gabagabeynayaa qeybta ugu dambaysa. Waxaa la leeyahay arrimo badan ayay salka la sii galaysaa mudaaharaadyada ka soconaya waddanka Maraykanka ee ay sameynayaan dhalinyarada waddanka Maraykanka ee jaamacadaha wax ka barta. Booliiskii ayaga qoortaa la isugu jiraa, meel kasta way sii qaxaysaa bahashu. Meelihii ugu horreeyey, jaamacadihii ugu horreeyey dhibaatadu ay ka bilaabatay, waxaa leeyahay hadda booliiskii way dhex galeen, ilaa 1000 ayaa la xerxeray oo dhalinyaro ah. Meeshii fawdo badanaa ka jirtaa. Dadku marka laba qayb waaye, laba guruubay noqdeen. Gruubka ugu tira badan waa ardayda taageeraysa Gaza in xabad joojin laga hirgeliyo, dadkaasu nabad helaan, dagaalka laga joojiyo, Israa'iil hubka la siinaan laga joojiyo. Waa ardayda ugu badan fakarkaas taageerayaan. Ardayda kale iyaguna Yuhuuddaan taageerayna ay leeyihiin. Marka kuwaasu ma tiro badnaa, laakiin waxay samaynayaan fawday samaynayaan kuwaas si mudaaharaadka ay u qaldaan oo ay u qasaan. Marka waxay leeyihin Yahuudda ha la dilo, kan ha la dilo, Muslimka ha la dilo ay leeyihin, si marka boliisku ay fursad ugu noqoto meeshan waxaa ka jira hadallo xagjir ah oo maaragtay dhibaato ku ah nabadgelyada, ha la dilo hebel, ha la dilo, waxaas waa sharci darro. Boliisku marka inay soo galaan, dadku qabtaan, marka fawdo inay meeshii ka dhigaana la rabaa. Waayahay, marka meelaha qaar way isweeraraan kuwa Yahuuddan taageeraynaa leh, fawdo inay meel walba ka abuuraan ay rabaan, mudaaharaadyadan iyo waxa kan qashqashaadaan, dadkan la xerxero, marka ardaydii kale weerarayaan. Waayahay, marka sheekooyinkaasu marka waxay ahaayeen kuwa caadiga ah. Waxyaabo marka waxaa jira laga soo minguuriyey. Waxaa la leeyahay hadda diintii Islaamka ayaaba ardaydii jeclaanayaan. Subxaan Allah, Ilaahay awooddiisa bal fiiri. Annagu meesha dhankaasaan wax ka fiirinaynaa, dhan kalea baashu ka imaanaysaa. Sababtu marka maxaa leeyahay, ardaydii muslimka ahayd ee jaamacadaha Ayaa mudaaharaadka intuu socdo, salaada markii la gaaro way adimayaan, way tukanayaan. Kuwii kale ee reer ee Gaza ay isla wada taageerayeen ee muslimka ahayn ayaa waxay samaynayaan, intay kuwan dukanayaan ayay iyagu isku wareejinayaan, way isku wareejinayaan si ay nabadgelyadooda u sugaan. Dadkan tukanaya, addimay ee tukanaya, si kuwii kale Yahuudda taageersanaa inta soo gaadaan aysan u dhibaataynin. Marka ammaankooda la sugaa, gacmaha inta isqabsadaan ayaa la isku wareejinaa, salaadooday dhammaysanayaan. Kadib marka kuwii gacmaha ishaystay ee iyaga muslimka aan ahayn ayaa waxay fiirinayaan dadkan see u tukanayaan, adinka, nashaadka. Dee wax Ilaahay quluubtooda buu wax badan ku abuuray, mogtahay dadkan. Markaasay qof walba marka waxay jeclaatay yaa la leeyahay diintii Islaamka. Masaajidii safaa loo galay. Maasha Allah, waa sheeko marka aada u yaab badan. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa jaamacadda la yidhaahdo Harvard oo ardayda adimayaan, tukanayaan, kuwii kalena inta cimaamadaha ay soo qaataan, muslimiinta cimaamadahooda oo Carabta iyo Falastiin, ayay dhinacyada dhan isku wareejinayaan. Marka kaasaa marka hore ku hormaraynaa. Bal fiiriya, waa jaamacadda Harvard la yidhaahdo ardaydeeda.
رسول الله العالمين الرحمن الرحيم. الله أكبر.
Waa tahay. Marka haddana marka waxaan tegaynaa jaamacadda New York. Jaamacadda New York iyaguna waa adimayaan, salaadooday tukanayaan, ardaydii kalena gacmaha inta iswada, kuwii hore cimaamada saas inta wada taagteen ee dhinacyada isku wareejiyeen, moogtahay, difaacay uga jireen. Kuwan gacmaha inta isqabsadaan ayay iyaguna maaragtay ilaalinayaan kuwii kale.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Waa tahay. Haddaba marka hawshaas halkaasay maraysaa, mudaaharaadkii Gaza lagu taageerayay, Islaam jacayl, diin jacayl, wixii isku bedelayaan Ilaahay amarkiis. Barnaamijkeenii qodobkaas ayaa ugu dambeeyay. Fakar iyo aragti waxay aqabtaan noogu soo qora qaybta commentiska iyo fariimaha. Barnaamijkana like gareeya oo share gareeya. Inta ku cusub barnaamijyadeennana like, subscribe saara YouTube-ka, Facebookana kusoo biira oo follow gareeya si barnaamijyadeena mar walba aad u heshaan. Saacado kadib barnaamijkay kale ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.